Run ahaantii, wax lagu tabco, waqti la geliyo, waxaa ugu mudan waxa weeyaan in la barto kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay la barto oo lagu dadaalo barashadiisa, da'yartana la baro. Joogitaanka halkaynu joognana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu noogu daro miisaanka xasanaadka, waayo kuwa mahadsanin halka inaanu joogno runtii waa dadka aanu matelaynay ee na soo gaarsiiyey inaan mas-uuliyaddan ama xilkan culus oo na fuulo. Xilkuna sidiisaba maamuus maaha ee waa mas-uuliyad weeye lagala xisaabtamaya xagga dadka iyo xagga Ilaahay labadaba. Waxaad waqti badan ku lumi lahaadoo fadhidaa in fara badan iyo intan ka badan shirar aan sidan oo kale ahayn, shirar khayrku ku jiro. Carruurteena wax baranaysaa waxaa ugu mudan waxaynu barnaa waa Qur-aanka maanta aynu xafladiisa u fadhino, waayo maalmo kooban buu qofka adduunyada joogaa. Maalmaha arsaaqdiisa Ilaahay baa qoray. Qofkuna dhiman maayo ilaa uu arsaaqdiisa dhammaysto. Ama warad ku raadi ama gurigaaga iska fadhi. Waxaa la idhaahdo inagu baa degdegayne, haddaad xataa fadhido, sida wadku kuu soo doonto ee xanuun kuu soo doonto ee wax kale lagu qoray kuu soo doonto ayaa arsaaqda kuu soo doonanay. Laakiin khuliqa alinsaanu min cajal, bani aadamkaa degdeg ku abuuray oo raadsanaya wax walba. Shahaadooyin badan buu qofku qaataa. Waxaa laga yaabaa inuu intaasoo shahaado, doctornimo, caafimaad, dhakhtar, muxuu ahay, business, dhaqaale uu isu wada keeno. Waxla waxaasi qofku runta waraaqay noqonaya. Sida aawadeed shahaadada qore waraaqaha noqonahayn ee waalidkiisa anfacaysa ee dadkii waxbaray dadka ku tabca anfacaysa waa taa ay wadaan culimada wanaagsan ee Daar Mustafa iyo ragga la midkaa. Qofku markuu waalidkaa dhinto, hadduu hanti idinka tago oo dhaxalkii la qaybiyo oo dabeedna aad aragto iyadoo walaalada intay dhaxalkii iska qaybsadeen adiga ay kaa saareen oo aan waxba lagaa siinin, qofkaasi gur buu soo qaadanaya, wuu dagaalamaya. Deedna waxa odhanaya: "Dhaxalka waa idinla lahaaye, yaa idinkuli keligii qaybsada." Dhaxalka ugu qiimaha badan maanta oo ah maalin qiimo badan oo Alisra walmicraaj ah, nebigu markuu dhintay ummadda dhaxal buu uga tegey. Dhaxalku uga tegey waa aqoonta, cilmiga shareecada iyo Qur-aanka. Hortaada haddii lagu qaybsanayo oo aad iska dhaafdhaafayso, miyaanay ahayn waali? Waayo dhaxalka adduunyada waa naqanaano, waa fahamnaa, laakiin kii kale oo lagu qaybinayo Daaru Mustafa lagu qaybinayo ayaa laga yaaba dhinacayn ka dhaafdhaafayno. Wixii dambe waxaan leeyahay waalidka inta ku dadaashayna waxaa ku dadaashay wax qiimo leh. Markaan idin leeyahay waa dhaxalkii nebiga, barakadiisu wataa. Waa adigaa idila arsaaqda haddaa iska fadhiya xataa waa idin imanaysaa. Annagu markaan xildhibaanada dadka waxa ugu badan waqtiga kaa qaaday waxa weeye qof CV sita oo le shaqo ha lay geeyo, halkan kaa igu adkaatay, shaqada ha layga riixo, oo 10 meelood intaad u raacdo laga yaabo meelna haddii la doono inaan laga soo aqbalin ama loo soo aqbalay, Ilaahay ku fududeeyo. Laakiin weli qof sheekho culimada ka midi CV iigu keenin leeyahay meel ha laygeeyo ama shaqaalada ma cala qof dilaacamal kuma jiro. Waayo markay iyagu qiimeeyeen inay diinta bartaan, dadkana ay baraan, arsaaqda Ilaahay baa hayo u keenaya, halkeeday kugu imanaysa. Marka haddaa is leedihiin malaha carruurtu dee aakhira ha joogtee, wuxuun baa geyseen Qur-aankii oo adduunyada waxba saas heli maayaan. Beri baanu tagnay meelka miyiga oo qola macalimiin dhexdhexaadeen. Wuxuu lee walaalkay markii horena wax badan ma baranino, dee 30-ka jisku galbeed kala yimi saawaro xitaa ka badan baran laabaa ma jirto, habeentaas si fiican loo haya. Waxa weeyaan hadday waalidiintiisu lahaayeen warinka malaha haddaad jaamacad geyso, malaha hadduu dhakhtarnimo barto, malaha hadduu dhaqaalaha wax ka barto, ama inantu dee mar horaa bay hawlgeli lahayd. Waxba kama jiraan. Culimadaaba adigaa idin sheego, dadkii diinta bartay qof keliya bilaa camal ima joogo magaalada. Runtii markay ka hadlaan, hal qof oo diinta barto oo sheekha oo maalintii soo hor istaagay meel iga wastee ma arag. Waxa u badan ee bilaa camalkii waa dadkii jaamacadaha kale ka baxay, waayo jaamacaddii isku haleeyeen, jaamacaddii bay tala saarteen, jaamacaddii bay naf moodeen.
Albaabadoo dhan way iska kaa soo xidhay. Marka waxaan ku dardaarmayaa dhammaanteen waalidiinta, ma dheereen, dad baa iga dambeeya, laakiin carruurta inta hadhayna kuwanaa wax wada anfacaya halkan wada keena.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.